Villa Soomaaliya waxaad moodaa in la kala soocmayo. Xasan gudihiisa ayay ka curata. Haddaba khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo xaaladda Galmudug oo karkarayso, Xasan Sheekh oo dhinaca dagaalka aaday, ciidamadii ugu badnaa oo Dhuusamareeb ku qulqulayo, Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale waxaan barnaamijkeena ka maqnayn Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay fagaaro, meel fagaaro ah ka karbaashay, runtana u sheegay Xasan Sheekh, sheegayna in Jubbaland ay warqad gooni ah soo saari doonto. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee waddanka, gaar ahaan xaaladda Galmudug, khilaafka Villa Soomaaliya soo kala dhex galay, wararkii ugu dambeeyey, meesha ay ku dambeysay ayaan idiin sidaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya si uu meel fog u gaaro, soona dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta xaaladda Galmudug. Haddaad ogeyd iyo haddaadan ogeynba, dhinaca dagaalka ayay ahayd. Ciidankii ugu badnaa ayaana Dhuusamareeb ku qulqulayo. Xasan Sheekhna wuxuu la hadlay dhammaan taliyayaasha ciidamada. Ciidan baa Ceeldheer ka soo baxay, ciidan baa Xarardheere ka soo baxay, jidkay ku jiraan, Dhuusamareeb bayna u socdaan. Sidoo kale ciidamadii joogay Dhuusamareeb iyo aaggeeda iyo Galgaduud heegan ayaa la geliyey. Maantay waxaa warbaahinta la hadlay Qoorqoor oo qalqal fara badan uu ka muuqdo, isagoo aad ugu dhammaaday nin musharax ah oo la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Runtii hadalka khudbadda Qoorqoor waa dhegaystay, jileec fara badan baa iiga muuqday. Ninka raggaa hadduu dagaalsan yahay waa inuu bareerihiisa caddaystaa. Ninkii Lafta Gareen ahaa bareerihiisuu caddaystay oo dowladda waa ku tufayey oo in dagaal uu aaday waa la ogaa, laakiin cabsi badan iyo gabasho ayaa Qoorqoor ku jira. Waxbuu u dib dhiganayaa, laakiin Xasan nin dib u dhigasho yaqaana maaha, waa nin munaafaqa. Ninkaan iska dhicin oo aan fallaare halkaa ka gelinna ma u joogsamayo hadalka. Marka maanta waxaa iiga muuqatay Qoorqoor inuu ilaalinayay oo uusan mataqaanaa si hadallada inta badan la dhaho dee oo inta badan dumarku ay isticmaalaan oo dhaga hadalka la yidhaahdo. Nin siyaasiya oo dagaal ku furan yahay oo duulaankiisa uu cad yahay, inuu maanta inta microfon qaato uu dhaga hadlo oo uu qolo uu ku dhaga hadlayo uu wax ka sheegayo uu caddayn waayo, awood xumay muujinaysaa, geesinimo xumay muujinaysaa, kalsooni daray muujinaysaa. Yaa igu diidi kara intaa? Nin inta fagaare yimid waxbaan dhaliilayaa yidhi, cidda uu dhaliilaya aan sheegayn, laakiin aad ka dareemaysa hadalkiisa nin kululaaday oo dagaal ku socdo oo maaragtay hadalka gafayo oo dhididayo u muuqda. Maanta wuxuu ku wareegeysanayay ninka la yidhaahdo iisheeg Liibaan. Liibaan waa nin musharaxa, xil ma hayo, dhibaato uma geysan karo Qoorqoor. Maanta ninka weeraraya waa Xasan. Xasan waa ka gabanaya. Marka waxaan leenahay, Qoorqoor, waxaa lagaga baahan yahay inaad bareertid. Haddaadan bareerinna, waxaad bareeri doontaa marka albaabkaaga lasoo gargaraaco. Albaabkaaga marka lasoo gargaraaco ayaad bareeri doontaa, adigoon tabar badan lahayn oo hadalkaagu uusan macno lahayn oo wax dhibaad, macnaha wax dhimaal badan aan lahayn. Maanta guddi doorashaad soo saari kadha, Dhuusamareeb baad difaacan kadha, shir baad ku baaqi kadhaa, mucaaradkao dhan baa keeni kadha, waa is abaabuli kadhaa oo dagaal baad abuuri kadhaa. Macnaha intaas adoo samayn kara inaad maanta aad wax la hadid, sababto ah waxba laguma reebo. Xasan caawa dagaal buu aaday. Ciidankii Ceeldheer joogay oo Abgaal jidka qabtuu yiri Dhuusamareeb aada. Xarar Dheere ciidankii joogayna waa la diray. Galmudugtan kalena ciidamadii joogay waa abaabusha. Cidda uu abaabulanayo Dhuusamareeb baa doorashaday ka qaybgelayaan. Amniga doorashada maa inay kusoo qabtaan bay rabaan. Inaad diyaargarowdid baa la rabaa. Middaas waa Qorqoor. Waxaan rabaa marka Xalay waxaa jira war aad loo buunbuuniyey oo miidiyaha la geliyey oo aad loo wadwaday oo lalahaa waxaa isku dhacay ra'iisul wasaare ninkii Xamse ahaa iyo Mahad Salaad baa waxay la dagaaleen Xasan Sheekh. Warkaa horta ma dhabba? Warkaa in badan baan baaray, rag badan oo macquulaan weydiiyey. Waxaa la ii sheegay nimankaa inay baryo ay ugu tageen Xasan, aysan dagaal ugu tegin. Waana xaqiiqo. Warkaanna cid aniga iga dambayso aad weydiinaysid ma jiro. Adinkuna horay mar aan sheegay xataa waxaad igu tirahdeen, "War Xamse nin dagaali kara maadna ma tabar badan kumiinaan ogeyn." Laakiin xogtii waan ka daba tagnay. Nimankaasu wax dagaala oo ay Xasan oola tageen horta ma jiro. Baryay oola tageen. Waxay ka baryeeyeen tala aan ku yeelanna arrinta Galmudug. Waxay ka baryeeyeen oo uu Xamse ka baryeeyey in saaxiibkiis Mahad Salaad la dhiso. Intaasay ka baryeyeen. Waxay ka baryayeen in uusan ku kalsoonaan oo uusan aaminin Liibaan Shulub. Baryadiina waa ka diiday Xasan Sheekh. Hadduu ka diiday, raggii ma dagaalamin, waxba ma samayn. Maanta isbahaysiga marka uu tegay, dadka ugu horreeyey oo salaamahayo dhunkanayay Mahad iyo waxay ahaayeen Xamse. Haddii aad been u qabtidna oo aad is leedahay Xamse iyo Mahad baa dagaalsan, ma dagaalsanaa. Waxaana kuu caddaynaya horta ninka Xamse la yidhaah xala wuu canaanto. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa, Jubbaland baan galkeedii kuu daayay oo aad ka soo jeeday. Arrintii Jubbaland god baad ku riday. Arrinta Galmudug ma inaad god ku riddaa rabtaa? Waraa, Galmudug anaa ka soo jeeda, anaa ree Ceel Dheera," buu yidhi. Wax kale ma oran, "Anaa ree Ceel Dheera, Abgaash aaggaan degta ma ihi," buu yidhi. Dadka ma kala taqaani. Ree Ceel Dheer oo Galgaduud aan ahay, wiil Wacayslaa baan ahay, waa deegaan doorashadaydii. Mahadna tala weydiin maayo, adigana ku weydiin maayo. Galmudug cidda u roon baan aqaanaa, oday reer Galmudugaan ahay. Aniga ma reer Hirshabelle adii qabta? Ma kugu ixtiraama arrintii Galmudug? Intaa markuu yidhi madaxuu rogta. Mahad Salaadna wuxuu yidhi, "Igaarkaygiiyo anaa ku raboo ku jecel, ila joog. Galmudug kuma rabo inaad iga fogaatid, ma rabo. Ninkaa Liibaanaan rabaa inaan god ku rido Galmudug iska fogaynaya ee adiga ii joog, kaama maarmo, culays badan baa isaaray." Marka horta niman sidaa loo soo canaantay, Xasanna baryo oogu tegey ayay ahaayeen. Niman hadda maanta dirir ku maqanna ma aha oo aad dirir ka sugaysaan. Niman ninkan u bareeray oo dirir iyo dagaal oola tegayna ma aha. Waa niman codsi oola tegay. Codsigana qof kastaa jeedsan kara, waa lagaa aqbali karaa, waana lagaa diidi karaa. Ayagu marka horta niman sidaasa weeye. Khilaafkan la wadwado oo Mahad baa saa samaynay, Xamsaa saa samaynay. Xamse maanta maalin uu ka jaanis badan yahay ma jiro, mana ka faa'iidaysanayo. Siduu uga faa'iidaysan lahaa iyo jidkii uga faa'iidaysan lahaana ma hayo. Marka horta taas ku biyo cabbi. Qodobkaas halkaasaa raba inaan ku biliyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrinta Galmudug. Aad bay u karkaraysaa. Xasanna inuu weerar ku qaado rabaa. Nin la yidhaahdo oo dadka Xasan ugu dhowaa ah oo la yidhaahdo Saadiq John ayaa mar dhow hadlay. Wuxuu yidhi, "Xasanow, Dhuusamareeb hadday ka holacdo oo xabadu ka dhacdo, haddee nabadda ogow, nabadda Dhuusamareeb waxay ku xidhan tahay nabadda Wardhiigley. Calashaan Dhuusamareeb haddaad weeradhid, annaguna Wardhiigley baan ka bilaabaynaa dagaal." Waa Saadiq John waxaasaa dhahay. Horta bahashu halkaasay maraysaa, waa la kala baxayaa, rag badan oo wada socdaa kala tegayo. Sidaan laysku sii saarnaan maayo. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda macaan oo dhan waa ka tegaysaa. Maalmo qaraar baa siyaasadda u bilaabmi doona. Maalmihiisii macaanaa ee Xasan waa soo dhammaaday. Marka waa eegaynaa baashu dhinacay u liicdo, kolley waa eegaynaa. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalkan le garayn, share-tana la dhaca, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga, YouTube-kana kusoo biira.